Kaalinta warbaahinta ay ka qaadato la dagaalanka argagixisada waa kaalin muhiima. Marka laga soo tago kaalinta xabadda ah, waxaa kasii daran midda maxaa tira warbaahinta, maxaa yeelay warbaahintu waa isha keliya ee lagugala dagaalami karo argagixisada khawaariijta ah. Maxaa yeelay waxaad garan kartaa in nimanka khawaarijiintu ay waxyaalo aan jirin, message aan jirin ay dadka u sheegaan, ay ku hanjabaan, isla markaana wax diinta ka fog ay u sheegaan. Sidaas la-aligeed wixii lagu shubay ayagu ay ku shubeen bay warbaahintu ka shubtaa, waxayna u sheegtaa in maxaa tirahda waxay ku dhaqmayaan wax qalad ay tahay, isla markaana maxaa tirahdaa ay wax jirin diinta ka fog ay tahay. Marka sidaas la-aligeed wixii ayaga dadku u sheegeen baan annaguna warbaahintu ay ka shubtaa, ma garan.
Waa gartay. Waxaan rabaa, shir ayaa Kismaayo kusoo gebagabayseen oo guud ahaan wasaaradaha warfaafineed iyo wasaaradda warfaafinta federaalka, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay isla soo hadal qaadeen oo la xiriira dagaalka lagula jiro khawaariijtu muxuu ahaa?
Waxaan isku soo hadal qaadnay waxay ahayd in message midaysan marka hore la sameeyo oo dadka meelaha khawaarijiinta laga xoreeyey, maxaa tirahdaa, waxay jirin iyagu u sheegeen, maxaa tirahdaa, loo sheego in maxaa tirahdaa dowladdu ay tahay dowladda keliya ee jidka tubta toosan u sheegta, islamarkaana waxyaalaha maxaa tira muhiimka ah oo dadweynuhu ay u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, dugsiyada qur-aanka dhammaan, iyo maxaa tirahdaa in masaajidada si wadara loogu dukado. Sidaas laaligeed arrintaas oo dhan baan u sheegnaa. Hadda shirka aan qabanay wuxuu ku saabsan yahay in la tayeeyo transmiterada raadiyaasha si maxaa tirahdaa messajku uu gaaro maxaa tirahdaa meelaha fogfog ee maxaa tirahdaa khawaarijiintu ay u diideen inay dadku dhegeystaan, ma garan.
Waa gartay. Qodobada aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa in xogaha ay dadka bulshada aad ay soo gudbiyaan oo markaasi sidii loo ogaan lahaa meelaha khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayaan. Arrimahaasi waxyaabaha ay fududeyn karto la dagaalanka khawaariijta maxaa ka mid ah?
Waxay fududeyn kartaa wada shaqaynta ciidamada, maxaa tirahdaa, safaynta maxaa tira khawaarijiinta. Waxay fududeyn kartaa in xogta maxaa tirahdaa dhagarqaabayaasha la helo. Waxay fududeyn kartaa in shacabka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, ma garan.
Waa gartay. Deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo wasiiradiina, adigoo wasiirka Jubbaland dhinaca warfaafinta ah iyo wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, waxaa qayb ka ahayd shir ka aheedeen shirkaasi. Qodobo muhiimana way ka soo baxeen oo la dagaalanka wejigii labaadna deegaanadiin ayuu ka bilaaban doonaa. Maxaa tale iyo tusaale ah oo la wadaagaysaa bulshooyinka labadaasi dowlad goboleed sidii loola dagaalami lahaa khawaariijta?
Waxaan la wadaagayaa kow inay la shaqeeyaan dowladda si khawaarijiinta iyo maxaa tira argagixisada dhagarqabayaasha maxaa tira laga safeeyo deegaanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan kanoon maxaa tirahdaa u sheegayaa in haddii Alla idmahayo laga sifeyn doono meelo ay ku sugan yihiin, inay la wadaagaan wixii xoog ah maxaa tirahdaa ay helaan inay la wadaagaan dowladda iyo ciidamada. Islamarkaana waxaan u sheegayaa inay heli doonaan maxaa tirahdaa baahiyada ay shacabku ay qabaan. Sidaas laaligeed insha Allahu waxaan rajo ka qabnaa in wada shaqayn buuxda shacabka iyo dowladda ay wada yeeshaan, islamarkaana maxaa tirahdaa xogtoodana ay usoo gudbin doonaan maxaa tirahdaa dowladda.
Qodobada ka soo baxay shirkaasi marka goorma is leedahay way hirgeli karaan oo dowlad goboleed kasta ay ku dhaqaaqi kartaa?
Mar dhow waxaa jira shir kale oo ka dhici doona hadduu Alla idmaayo maxaa tirahdaa Muqdisho, oo maxaa tirahdaa qodobadii lagu heshiiyey dhaqangalkeeda laga wada hadli doono iyo qaabkii maxaa tirahdaa kordhinta ama tayeynta raadiyaasha maxaa tirahdaa qaabkii loo samayn lahaa iyo qaabkii maxaa tirahdaa loo heli lahaa badqabka maxaa tirahdaa raadiyaasha iyo maxaa tirahdaa iyo wada shaqaynta iyo si loo miday sidii loo midayn lahaa maxaa tirahdaa messageka dhammaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si guud dowladnimada maxaa tirahdaa shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa tirahdaa iyo bulshada Soomaaliyeedba la gaarsiiyo ayaa ka mid ah qodobada ka soo baxay. Insha Allahu tacaala shir dambe laisugu imaan doono oo dhaqangalkiisa iyo wixii qabsoomay waxaan qabsoomin laisugu imaan doono ayaa dhici doono mar dhawaad ma garat.
Waa gartay. Fariimaha si midaysan ee warbaahinta dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay si midaysan u wadaagi doonaan, waxyaabaha ay soo kordhin karaan oo aadna la wadaagi karto?
Soo kordhin doonaan ilaa iyo shan qodob.
Oo kale ah?
Qodobka koowaad, waxaa la helayaa xogta maamul goboleedyada, wada isku xir waxaa dhici doona waa maamul goboleedyada dowladda federaalka, midda koowaad. Midda labaad, shacabka waxay heli doonaan message midaysan oo dowladnimo iyo isku xirka iyo wada shaqaynta dowladnimo iyo maxaa tirahdaa ka arki doonaan meeshaasu. Midda saddexaad, waxaa laga heli doonaa wacyigelin laga wacyigelinayo maxaa tirahdaa dhalinyarada ciyaal weerada ah, dhagarta maxaa tirahdaa khawaarijiinta, ka hortagga mukhaadaraadka iyo waxyaalaha xun dadka ku dhaqmaayo, maxaa tirahdaa qaabkii loogu wacyigelin kara lahaa yaa laga helayaa. Iyo waxaa laga helayaa wada shaqayn buuxda inay leeyihiin wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, ma garat?
Waa gartay. Fariimaha hadda Jubbaland warbaahinteedii inta badan bulshada la wadaagto maxaa ka mid ah?
Halo.
Wasiir, fariimaha inta badan raadiyaha iyo guud ahaan warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ay baahiso maxaa ka mid ah oo la xiriira la dagaalanka khawaarijta?
Waxaa ka mid a kow, wacyigelin laga samaynayo masaajidada culimmadu ay maxaa tirahdaa idaacadaha iyo TV-ga ay ka samaynayaan. Labo, in maxaa tirahdaa la baraarujiyo shacabka inay maxaa tirahdaa dhagarqabayaashaas aysan aan wax diin aysan ku dhaqmaynina, waxay wadaanna waxa maxaa tirahdaa dowladnimada iyo diintaba ka fog ay tahay. Saddex, iyo maxaa tirahdaa dhaqan xumada ay ku dhaqmaan nimanka la yidhaahdo nimanka khawaarijiinta ah, taasoo ay maxaa tirahdaa hablaha ugu yeeraan si ay wax u baraan, kadibna ay maxaa tirahdaa ay farxumeeyaan. Midda kale, inay maxaa tirahdaa dhalinyarada ku jirta meesha dhaqanqabayaashu ay marin habaabiyeen inay kasoo noqdaan, kadib dhaqan celin lagu sameeyo oo bulshadooda ka mid noqdaan. Waxaa kale ka mid ah in maxaa tirahdaa xogta buuxda ay u gudbiyaan maxaa tirahdaa shacabka Soomaaliyeed. Intaasoo dhan bay maxaa tirahdaa raadiya iyo TV-ga Jubbaland ay baahiyaan, ma garat?
Waa gartay wasiir, fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa marka?
Fariintayda ugu dambeysa, waxaan maxaa tirahdaa rajaynayaa shirka hadda, shirarka hadda noo socda iga muuqda ifafaalo fiican. Waxaana dareemayaa oo maxaa tirahdaa iga muuqata in horumar aan samaynayno. Waxaa iga muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan waxtarka dowladnimadooda iyo qaabka iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijiinta ah. Iyo waxaa kaloo dareemayaa in aan maxaa tirahda message buuxo dowladnimo aan shacabka gaarsiin.